Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheennii Love Has Fireworks qaybtiisa sideedaad. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aadaad mahadsantahay jaalle. Taxanihiin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd wiilkii Luse ahaa oo garab ka soo raadiyey aabbaha ninkii ahaa Master Lee si uu ugu bedelo booska Master Liao uuna uga caabiyo kambanigiisa. Balse aabbahan waa uu ku adkeenayaa oo wuxuu leeyahay shirkadaada ma lahan qorshe fiican, yaaba qofka iska aaminayo. Isla markiina Luse waxaa kusoo dhacayso erayadii uu dhahayay Master Lee, aabihiisana qaabkaasoo kale ayuu u fikirayaa. Tala fiican ayaana lasoo siinayaa hadda si uu u horumariyo shirkadiisa. Si farsameysan ayaa hoos loogu dhigay heshiiska uu soo bandhigayay, isagoo aad ugu xun ayuuna halkaas kasoo tagayaa. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo u imaatay Jinjin, waxayna u malaysay in Jinjin iyada u xanaaqsan tahay, balse waxay sheegaysaa inaysan u xanaaqsanin gabadhan oo Lucy ayay eedaynaysaa iyada. Waxayna u sheegtay inay soo kala tageen. Isla markii jaakadkan ay rabtay inay soo dhiibto oo waxay leedahay soo bax, waxaan aadaynaa Lucy, hadda waxaa la rabay inaad garabkiisa taagnaatid, ma ahan inaa waxaan ku furtid. Balse gabadhan waa ay diidaysaa inay ninkaas garabkiisa ahaato, sababtoo ah iyada ayuuba dhaawacaya mar walba. Aniga mii dooranin ayay leedahay ee wuxuu doortay shaqadiisa. Jianfein waxay weydiinaysaa saaxiibadeeda inay weli jeceshahay Lucy, iyadana haa ayay leedahay, balse wax walba ma samayn kari aniga, sababtoo ah isaga ma ii samaynayo, warkiisa iga dhaaf ayana leedahay. Taasoo Jianfei u arkaysa ugu dambeyn inay saxan tahay Jinjin. Dhanka kale waxaan arkaynaa kambani soo saara waxyaabaha qudaarta ah iyadoo la isticmaalayo teknolojiyadda casriga ah. Mr. Lin waxaan arkaynaa in kambanigan uu la shaqaynayay muddo dheer oo saaxiibkiisii asiga ay asal soo dhiseen, haddana wuxuu u keenay nin maalgashto oo keliya waxa ka dhineed waa intaas. Ugu dambeynna waa uu gaaray oo feelasha ay kala gudoomayaan. Waxaan ogaanaynaa in ninkan uu yahay nin eesanima nin saaxiibo ahaayeen Master Liao. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Mr. Lee inuu u imaaday saaxiibkiisii June oo hadiyad yar ay usoo iibiyey maadaama ay dhalashadiisa soo dhowdahay, balse wiilka moodkiisa aad ayuu u jaban yahay. Wuxuuna u sheegayaa Mr. Lee in qalbiga laga soo jebiyey, gabadhaasna heerkeeda uusan gaari karin oo ay tahay gabar xor ah, isagana wax walba ay hooyadiis u sheegto. Mr. Lee wuxuu rabaa inuu wiilkan dhiirigeliyo oo wuxuu ku dhahayaa waa inaa isbedeshaa adiga. Wuxuuna ugu sheekeynayaa in hadda uu alaabta dhaqo isaga, sidoo kalena suuq uu kasoo adeego, weligii taas ma sameynin ayuu dhahayaa. June waa uu aamini la'yahay waxaasoo dhan, keliya waxaa u samaynaysaa qoftaas aa guriga ka degantahay soo ma ahan? Ha ayuuna dhahayaa wiilkan, jaceylkaaga sax waa ayuu leeyahay. Balse Mr. Lee wuxuu u sheegayaa in jaceylkiisa ninkan June ah uusan marnaba sax ahayn, maadaama uusan isku bedeli karin iyada darteeda. Si fiican ayayna isku soo dhiirigeliyeen oo waxay kusoo heshiinayaan inuu isbedelo. Hase haatee guri markii la imaaday wiilkan waxaa la weydiinayaa waxa uu soo qaatay, waxaana loo sheegayaa wax uu samayn lahaa. Sidoo kalena hooyada ay soo dhiibayso hadiyad yar oo waxay dhahaysaa ogey ninkii ahaa Mr. Lee, saaxiibkaaga waaye, ha cuno, haddii kale cawada meel ma la dhigi karo waxaan. Dhanka kale Mr. Lee waxaa wareerinaysa qoftii ahayd Jianfei oo waxay ku qasbaysaa inay usoo dejiso application u dhaqaaleynaya lacagta, wax walba oo guriga yaalana haddii ay kaa halaabaan isagoo raqiis ah ka helaysa ayay leedahay, oo shaarkiisa ay xitaa rabtaa inay halkaas uga iibiso. Midkaan fake waa ayuun dhahayaa, balse ma ka yeelaysa iyada, wax fake lay xirtaa ayana leedahay adigaba. Isaga maa warkeeda diidi karahe, wax walba uu aqbalayaa. Kadibna waxay rabtaa inay sawir ka qaadda isaga, balse albaabka ayaa loo soo garaacay oo waa Juun. Mirihi u keena ayaga wada cunaya ayuunu dhahayaa ninka Mr. Lee ah, wiilkana birthdaydiisa waaye, Jianfei adigana waa ku casuuman tahay. Aad ayaynu u yaabaysaa oo waxay rabta inay diido, balse wuu qasbayaa isaga. Kadibna wuxuu dhahayaa Dongyu iyadan hadda ku casuum oo wac ayuuba leeyahay. Iyadoo yaaban ayaana soo baxaysaa, balse waxaa ka yaabanayso in Dongyu eeba hore ugu casuumtay hooyadiisa. Dhammaantoodana waa ay aamini layihiin waxa socdo. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa dhammaan asxaabta imaanaya gurigii wiilkii ahaa Juun, halkaas ayna ku wada cuntaynayeen dhammaantooda, birthday ayayna u rajaynayeen wiilkii ahaa Juun. Kadibna hooyadii Juun waxay iskoo jaraysaa Jianfei miyaa lagu dhaha adiga qurux leeyahay, taasoo aad ugu yaabisay ninkii ahaa Mr. Lee. Jianfeina hooyadan si fiican ay isku barteen, sidoo kalena Dongyu, balse hooyadan war ma dhigayso. Juun wuxuu isku dayaa inuu hooyadiis celiyo oo markaa ma ku raacayo wax walba, balse hooyadan war waa ay ka dhigi waasay Dongyu oo shaqadeedii waxyaabahaas ay wax ka sheegtay. Dongyuna cudurdaar been ayay samaysanaysaa oo halkaas ay rabtay inay iskaga tagto. Juun waa uu kasoo dababaxay isla markiiba. Kadibna Dongyu isaga ayay aad ugu mahadcelinaysaa, sababta haddii uu weydiiyena waxay ku dhahaysaa maadaama aan maanta ka hor imaata hooyadaada, taas oo ka yaabanaysa isaga. Waxaana soo baxay qoftii ahayd Jianfei iyo ninkii Mr. Lee ahaa. Wuxuuna dhahaa isaga eedada waa ay saxneed, haddii aan waxaan samayn lahayn ma inta ay ku kulmi lahaayeen labadooda oo hadda halkaas ma ku sheekaysan laheen. Jianfeina runtaada waa ay leedahay. John gabadhan ay ku codsanayaa inay mar kale is arkaan, haddii aan fursad soo hela ayay leedahay, halkaas ayaan kusii macsaaminaysaa asxaabteeda. Kadibna Jianfei ayaa wiilkan ugu digayso in gabadhaas uu hoos u dhigo oo ay kasoo tageen ayagana. Maalmihii xigeen ee Jianfei iyo wiilkii ahaa Mr. Lee marmar ka dambeysa aad ay iskula sii farxayaan, iskugu soo dhawaanayaan, wauna caawinaya iyada mar walba. Dhanka kale John isagoo meeshan ku qaybinaya warqado loogu talagalay ka hortagga dabka ayaa u imaanaysaa gabadhii ahayd Dongyu. Aad ayuuna ugu farxay isaga, waa uuna yaabay. Wuxuuna weydiiyey sababta ay u imaanaysa maanta. Waan ka caawinaya ay leedahay shaqada, oo labadoodina marmar ka dambeysa ay isku soo dhawaanayaan. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa in social media ay qabsatay shaqaaqadii ka dhacday shirkadan. Miss Liao ninkii Ruuhay ahaa ayaana aad loo jafayaa, dadkii oo dhanna arrintaas ay ku mashquulsan yihiin. Mr. Lin waa ku qaylinaya dadkan shaqaysta ayuu leeyahay. Daaragtaradiina waa la tusayaa fiidiyogaas. Jianfei ayaa waxaan dhanka dambeysay markii la dhahana waxay dhahaysaa markaan maba xuma. Dhanka kale wiilkii ahaa Mr. Ruhai wuxuu u imaaday qoftii ahayd Mrs. Liao, wuxuuna soo jeediyey in si degdeg ee loo wareejiyo qoftii ahayd Jianfei. Ma jirto ayaan lagu leeyahay waxaas oo adiga ay dhibaato ku keenaysaa haddii aan hadda wareejino, maxaa iyadu difaacaysaa ayuu dhahayaa. Balse Miss Liao waxay u sheegaysaa inay isaga la difaacayso, arrintaana mar hore ay qaraxday ma laga gaari karaya la dhahayaa. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa Jianfei oo gurigeeda kusoo laabatay, cuntadii markay diyaarisayna halkan ay kusoo ridayba, iyadoo kusii talagelaysay ninkii ahaa Mr. Lee, balse inuusan joogin markay ogaato waxayba dhahaysaa waxaan dareemayaa cidlo, oo iyadoo dhan abateedka ah ka.
xirmayo. Balse islamarkaas ayuu imaanayaa Mr Lee, isla markiina halkaas ayuu soo fadhiistay. Wuxuu rabaa inuu la cunteeyo iyada, balse hal mar ayay iska soo jaraysaa si lama filaan ah. Waa inay iga guurtaa, sida ma uu adkaysan karo, yaab ayaana dilaya isaga. Maalinkii lagugu soo adkeeyay aniga igu xanaaqi ayuu leeyahay, makaa guurayay. Balse Jianfei waxay sheegaysaa inuu isaga ka dambeeyey fiidiyoyadan la faafinayo, oo ugu dambeyn waa ay ku fahantay wax walbana isaga ayaa ka dambeeyey. Ruuxaha iyo Miss Liao in baraha bulshada lagu caayo isaga ka dambeeyey. Dhibaato lama ay soo jiidaysaa ayaan leedahay, oo halkaas ay ku burburtay gabadhan. Iyadoo oynaysa markii uu arkana wuxuu dhahayaa, kaala adibirle maksamaysnaa jirinoo, maxay tahay ooyinta? Naga dhaaf, kirada ayaan kor u qaadayaaye. Qoftii ooynaysa ayaa weydiinayso inta uu ku darayo, isagana inuu qoslo ayuu leeyahay. 1000 yuan ayaan ka dhigayaa, taasoo mudkeeda farxad kusoo celinaysa gabadhan. Balse islamarkaas albaabka ayaa lasoo garaacay, waxaana loo keenay warqad oo waxay ku socotay qoftii ahayd Jianfei. Haddii ay fiirisayne waa warqad sharci ah, arrimaha muuqaalada ee kasoo muuqatay ayaan lagu haystaa. Isla habeenkaasna waxay soo wacaysaa Dongyu, oo iyadana warqadaasoo kale waa loo diray. Waxayna sheegaysaa Jianfei in targetka ay yihiin ayaga, oo waxay ku qasban yihiin inay maxkamad tagaan oo isdifaacaan maadaama eed loo soo jeedinayo. Dongyuna iyada ayaa is eedaynaysa oo waxay leedahay, shaqadaana dhibka badan usoo martay kusoo laabashadeeda, haddii aniga darteed lagaaga buriyo waxaan dareemayaa inaan ku dulmiyey. Jianfeina sidaas oo fikirin ayay leedahay. Kadibna waxaa imaanaya wiilkii ahaa Mr Lee, oo wuxuu dejinaya iyada, wuxuuna u sheegaya inaysan waxaan ahayn wax weyn, keliyana iyada lagu waabinayo, waana ogahay inay leedahay iyada. Maalinka xigtayna waxay rabtay inay la kulanto Miss Liao, balse waa loo diidaya iyada, waa lagu adkeynayaa. Kadibna qaybta parkingka ay ku qabanaysaa qoftii ahayd Miss Liao, halkaas ayna ku raaligelinaysaa, waxayna sheegaysaa in wax walba iyada darteeda u dhaceen. Balse Miss Liao waa is adkeynaysaa iyada. Mar hore maxaa wixii waas ay leedahay raaligelinta, arrimihii qaska ay ahaayeen ay dhahaysaa, laakiin hadda waa ay faafeen. Gabadhii Dongyu ahayd ayayna kusoo hadal qaaday oo waxay rabtay in iyadana iska cafiso maadaama warqadda loo diray. Halkaasna waa lagu dugaya ayaga, oo Miss Liao waa ay ka tagaysaa iyadoo aanan siinin wax jawaab ah ama aqbalaad. Xafiiskeed markay iskaga soo laabatay, shaqadana iska wadatay, waa loo imaanayaa Jianfei. Waxaana loo sheegayaa in directorada ay u baahan tahay iyada, dhammaan shaqadii haysan ay soo wareejiso. Maantana shirka kama soo qaybgelaysid ayaa la dhahay. Wax walbana waa ula yaaban yahay wiilkii ahaa Mr Lee, oo gabadhaas Jianfei ah dhidhilma loo saarinayo isleeyahay shirka. Dhanka kale gabadhii Dongyu ahayd live stream ay soo furtay oo waxay sharaxaysa wax walba sida u dhaceen, iyada ayaana eed issaaraysay, raaligelin buuxda ayaana bixisay. Junna waa uu adkaysan waayo waxay samaynaysa iyada, oo wax qalad inaan ku lahayn ayuu aaminsan yahay. Isla markiina wuxuu rabay inuu la soo xiriiro, balse mobilkeed kale waa uu dansanaa. Sidoo kale wuxuu imaaday gurigeeda, balse waa uu xiran yahayba. Ugu dambeynna live streamku ay ka baxday, isla ayaana mid kale soo furtay oo wuxuu difaacayay iyada. Wax qalad ma lahan ayuuna dhahayay, qoftaas way ku saxneed inay waxeeda duubato. Dad kale ayaa hadalka si u dhiga maahane, iyada sida saxda ah wax usoo gudbisay. Hooyadii iyo aabihiine live streamkiisa ay daawanayeen, message ayna usoo dirayaan oo live streamka dim iyo waxyaabahaas camal ah, maxaa ugu naxaysaa qof kale? Isla markiina block ayuu soo saaray isaga, taas oo aad uga xanaajisa hooyadan. Anaa qaana ayaan leedahay isaga intuu joogaa, waa ay soo raadsatayba. Dhanka kale ninkii ahaa Mr Lee wuxuu sasabaya gabadhii ahayd Jianfei, oo moodkeeda ayuu rabaa inuu soo celiyo. Wuxuuna tusayaa live streamka uu ku jiro June iyo sidoo difaacanaya gabadhaas Dongyu ah, balse wuxuu arkayaa qoftaan inaan waxaas bedelaynin. Kadibna soo bax ayuu leeyahay, sidaad caadi iska ahaaw, aniga waa kugu kalsoonahay, waqtiga adag sida loogu gudbo ayaa taqaanaa, soo bax sida caadiga ahayd, iska cuntay, iskana cab. Laakiin waxay dhahaysaa, adiga inaas bedeshay aan umalaynayay, sababtoo ah cunto oo keliya ayaa kuu daran, cuntada waa laga daran yahay ayuu dhahayaa. Jaami aanan gelinaya ayuu soo bax. Halkaas ayuuna rabay inuu kasoo wado, balse iyada aabaheeda ayaa soo wacayo, wuxuuna weydiinayaa arrinta ku saabsaneed fiidiyoga uu ka arkay. Haa haa ayay leedahay, xoogo yar shaqaaqa ayaan dhex martay aniga iyo Ruuxa ayay dhahaysaa, guriga may ku saabsantay waxyaabahaas ayuuna leeyahay. Markaas ayay u sheegaysaa in xoogo yar lacag uu ka rabo isaga, iyadana ay xalin doonto, asigana uu ka welwelin. Duqana wuxuu rabay inuu lacag usoo diray iyada, balse waa ay diidaysaa. Waxay leedahay, maalgelin iyo waxyaabahaas ayaan ka shaqeeya, aniga waan bixin karaa lacagtaas, haysdhibin ay leedahay, hadda mashquul ayaan sii gali rabaa. Kadibna wiilkan ayaa soo wadi rabay iyada oo waa uu soo qabtay, balse aad ay iskugu soo dhawaanayaan. Mr Lee iyo Jianfei aad ay iskugu soo baxayaan, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aanan problem abuurin mar walba sidaan iskugu soo dhawaanayno, ee maxaa u abuurtaa problem? In laisku kan sawir ayaan ka baqaya ayuuna leeyahay. Halkaas ayna kasoo tageen. Dhanka kale wiilkii Junha ayaan arkaynaa maanta dhan live streamka ay ku jiray, gaarigiisana wuxuu u yaalay guriga Dongyu hortiisa. Habeeneydan ayaana ku dhahaysa halkan ka siko. Dongyuna waa ay soo aragtay live streamka ay daawanaysay. Live streamka markii uu jaray, isagoo halkan iska hurdaya ayaa u imaatay Dongyu. Kadibna halkan ay biyo ku siinaysaa isaga, waxayna weydiinaysaa in sidan uu yahay qof walba. Maya ayuun dhahayaa, adiga oo keliya waaye. Dongyuna waxay dhahaysaa, halkeen wada aadaynaa? Ilaan mar walba waxay weydiin jirtay inaad dheed ii wadid, waa uuna aamin laayay inay aqbashay dheedkiisa. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii Jianfei ahayd oo aad u welwelaysay arrimaha iyada haysto iyo sidoo kale inay Dongyu dhibaato u keeni karto iyada. Aad ayna u murugoonaysaa iyada, balse wiilkan Mr Lee ah niyadda ayuu dhisayaa. Wuxuu ku leeyahay, adiga wax lagaa faa'iidaya ma lahan, keliya murugo ayaa lagaa faa'iidayaa. Sidoo asigana isku dhiirigeliyo ayuu u sheegayaa, taasoo aad ugu qoslinaysa gabadhan. Muudkeedana caadi ayuu kusoo celiyey. Kadibna halkan ayuuba keenayaa iyada oo dharkeeda ayuu bax ka sheegaya qoftaan, wuxuuna rabaa inuu dhar u iibiyo. Nabad ayaa leedahay, lacag ma haystiye, dhar ma iibsan kari aniga. Balse halkan ayuu leeyahay, dharka baxso, qiimahana fiirinayna, qalbigaaga raac ayuu ku dhahayaa. Balse dharka ay dooranayso ayuu aad u heli waynaya isaga. Kadibna dhar khatar ah ayuu u doorayaa oo wuxuu leeyahay, orod kuwaan soo gasho. Iyadoo qiimaha ka doodi rabto ayuuna ku adkeeyey. Iyadoo dharka wax sheegaysa ayna soo baxday, balse markii uu arkay aad ayuu ugu helayaa lacagta uu dharkii waxyaabaas uu soo iibiyeyne heere af qabsatay ay gaartay. Sidaam ku soco kara iyadoo dhehayso ayuuna dhahayaa, Master Lee, weligii habeenii shopping uma soo sameynin, adigoo burburaysid ayaa ku fiirsa waaya ma ahane, waxaanoo kale ma iiga suurtoobaan ee birtoola waa inaa shaqada usoo xirtaa dharkan, dadka o dhanna aa ka yaabisaa. Janfeyna aad ay ugu mahad celinaysa wiilkan. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu iyada wax ka sheego maadaama dhar farxun lay xira jirtay, iyadoo la doodi rabtane kabayaa la Janfey. Halkaas ayuuna ku qabanayaa Mr Lee. Jawiga dhanna romantic ayuu sii noqonayaa mar kale, ayagoo aad iskula kaftamayaan halkaas kasoo wada tagayaan. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo cuntadii u karisay, halkaasna ay ku wada cunteynayaan. Sidoo kalena waxay u mahad celisay maadaama maanta garabkeeda uu si buuxda u istaagay. Kadibna waxaa loo keenayaa delivery uu dalbaday, bahash orodka ayuu dalbaday isaga, mana ku ordaya mar walba. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa Luuse oo u sheegaya dhammaan shaqaalihiisa in shirkadda uu ka sabray, markaan kadibna aysan iskugu soo laaban doonin. Halkaas ayuuna ugu qustay shirkadiisii yareed, wuxuuna soo xasuusanayaa sida u caawinaysa qoftii ahayd Jijiin mar walba ay garabkiisa taagneed iyada. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa qof aanan si fiican loo arkaynin oo qof kale kala hadlaya arrin ku saabsan hoteelka Mr Liao. Waxay kasoo qarxiyaan ayn raadinayin, waana dadka social media ku faafiyey wararkaas. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Janfi oo kusoo labisatay dharkii Mr Lee usoo iibiyey, sidaasna ku imaatay goobtii shaqada. Aad ayaana looga yaabay, waana soo dhaweeyey iyada. Kadibna dhanka hoose ay wax kasoo doontay iyadana. Halkaasna waxaan arkaynaa in Jun uu u keenay gabadhii Dongyo ahayd ubax qaab delivery ahaan ah. Iyadana waa ay ku faraxsaneed oo message ay u diraysay gabadhii ahayd Janfi ayaa ka wada hadlaya qaabka uu Jun ugu haysto. Mr Lee ayaana silma filaana gadaasheeda ugu imaanaya Janfi oo la qabsanaya sheekada. Saaxiibkiis ayuu rabaa inuu ku guuleysto qoftaas Dongyu ah. Kadibna wiishka ayaa soo wada raaceen. Ninkan ayaana soo galaya wiishka, wuxuuna bilaabayaa inuu su'aalo u weydiiyo qoftii ahayd Janfi, taasoo aad u xanaajinayso Master Lee. Balse muhiimadda ku weydiinaya su'aalahan wax kale maahan ayuu leeyahay, ee adiga ayaan rabaa quruxlihii inaan ku barto. Isagoo gacanta usoo taagayo ayuu la soo baxsanaya ninka Mr Lee ah qoftii Janfi ahayd. Walle caadi ma ah hinaasihiisa. Kadibna waxaan ogaanaynaa in lasoo dhigay fiideo ku saabsan markii ay raalgelinta bixinaysa qoftii ahayd Janfi iyo sida qaabka daran ay ula dhaqantay Miss Liao. Dhammaan shirki waa laga wada arkay. Janfina markii la tusay aad ay u yaabaysaa iyada, waxaan dhahaysaa yaa duubay. Isla markaasna waxaa soo galayso qoftii Miss Liao ahayd oo aad u xanaaqsan. Dadkii oo dhan ayaan ka codsanaysaa inay banaanka u baxaan. Janfi ayaan halkan kusoo reebatay, waxayna ku dhahaysaa adiga waayo soomahan qof ka dambeeyey in dhammaan waxaas la faafiyo, waxaad ila ciyaaraysaa game aad u xun. Balse gabadhan waa isdifaacaysaa, waxayna dhahaysaa aniga kama dambeynin waxaas, mana aqaan cida duubtay. Markaas ayay dhahaysaa waa lagaa burinaya adiga shirkadda. Aad ayayna ula yaabantay gabadhan oo daaragtaradii ay u wacday qoftan Miss Liao ah, waxayna ku amraysaa in gabadhan laga buriyo shirkadda. Balse Fangiyun si cajiib ah ayayba u diidaysaa Miss Liao waxa ay rabto, waxayna u sheegaysaa in shirkaddan ay iyada ka tahay daaragtarad, ciddii rabtana ay u shaqaynayso. Waxayna ammaantayba qoftan Janfi ah, taasoo kasii xanaajinayso Miss Liao, oo waxay wax sheegaysaa shaqada ay qabato qoftan Janfi ah, waana muhiim ay leedahay in laga saaro shirkadda. Balse daaragtaradda waxay sheegaysaa in shirkadooda ay macmiil oo keliya u yihiin ayaga, wax shaqaalehena ku saabsanna ma soo fargashi kartid ayaa lahaa Miss Liao, professional matid ayaan lagu leeyahay. Ceeb weyn ayayna dareemaysaa iyada, waana arki doonaa iyadoo dhehaysa ayana halkaas ka tagtay. Kadibna Janfi waxay aad u mahadcelinaysaa daaragtaradda maadaama dhibaato badan ay u sababto, iyadana ay mar walba difaacayso. Maadaama difaacooda ay leedahay mas shirkadeena oo daaragtaradu ay kusoo jeesatay gabadhan, raalgelinteeda ayna iskasii wadanaysaa Janfi. Waxaan loo sheegayaa in raalgelin ay ku jirto gabadhan aynan wax horumar ah samaynaynin weligeed. Raalgelinteeda waxay soo kordhinaysaa ayaa la leeyahay. Halkaas ayna ugu soo tagtay daaragtaradda. Markay u imaatana Master Liao xafiiskiisa, waxay uga sheekeynaysaa qaabkay u difaacday daaragtaradda. Master Lina si uu u qaato dhammaan kreditka wuxuu dhahayaa wax walba kugu dhici lahaa aniga ayaa bedelay, sababtoo ah adiga dhan waa ku qalabeeyey, si kale ayaan kaa dhigay. Janfi ninkan shaxdiisa ay fahantay oo waxay dhahaysaa waaye waxaan kugu mahadcelinayaa cawada casho. Kadib waxaan arkaynaa ayaga wada casheynayo. Master Lina Janfi ayuu ka caawinayaa inuu ka tiro afkeeda wax ku yaalay. Aad ayna u yaaban tahay oo gabadha yaro meesha soo maraya ayaa dhahayo ma noo sawirteen. Master Lina waxaas wax weyn hag soo qaadan ayuu leeyahay. Kadibna waxay tusaysaa iyada sawir qof ay taageerto, waxayna u sheegaysaa inay jeclaan lahayd inay ka qayb gasho xaflad uu qabanayay, balse tikidhada waa dhammaadeen ayay leedahay. Markaas ayuu ku dhahayaa tikidle soomahan aniga ayaa keenayo. Iyadana ma aaminsana ninkan, balse wuxuu ku dhahayaa kursiga hore xataa waan kuusoo qaban karaa haddii ay ii keentid ayay leedahay tikidkaas, magacaada dambe ayaan qaadanayaa. Master Lina waa ku faraxsan yahay oo wuxuu leeyahay anaa ku rumaynaya riyadaada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Dongyu oo halkan kula kulantay hooyada Juun. Goobtaana waa goob daansi lagu sameeyo. Waxay barataa gabadhan daansiga, hooyadana dabagal ayay ku haysay oo ay dareemaysaa. Kadibna halkan ayay soo wada fadhiisteen, waxayna ka wada sheekaysanayaan Juun iyo iyada inay isku qalmaan in kale, oo hooyadan warkeeda waxay dhigaysaa inaysan isku qalmin, inaan isku qalanay in kale anaga ayaa noo taalaa ayay leedahay qoftaan. Halkaas ayna kasoo tagtay. Hooyadan saaxiibadeed inay meesha maamusho ay aragtay oo waxay ka codsanaysaa in iyada iyo Dongyu isku maalin laga dhigo, waan laga aqbalayaa. Dhanka kale baarka waxaa ku sugan Master Lee, wuxuuna raadinayay qof u keeni kara tikidhyada VIP da ah oo qofka shactiroolaha ee taageertay iyada ah, balse waa uwaanayaa oo asxaabtan ma hayaan. Kadibna waxaa imaatay fanaanadii, balse markuu weydiiyey ninkaas gabadhan waa ka carartay. Asxaabtiisa ayaana ku eedeynaya Mr Lee in uu qaldan yahay isaga oo iyada inuu jaanis siiye la rabay. Qof kale ayaa ka fikiraysaa adoo iyada la joogtad ayaa la leeyahay, balse isaga wuxuu ku qasbayaa in asxaabtiisa ay u keenaan tikidadaas. Kuwiiska caadi xataa mariba ayuu leeyahay oo VIP da ayaan idinka rabaa. Maalinkii xigtayna goobta shaqada ayagoo ku wada sugan Mr Lee iyo qoftii ee Janfe waxaa u imaatay gabar kale. Waxaa loo sheegayaa in ay banaanka ku sugayso gabar aad u qurux badan, xidigad weynna ah, islamarkaasna waa uu soo baxaya isaga. Qoftii ahayd Janfene aad ay u ansaarsan tahay iyada, waxaana sii hurinaya korkeeda maadaama ay bilaabatay xan ah in laga yaabo qoftaas inay tahaybo gaalfarnadiisa. Taxanihiina qaybtiisaana halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay markii ugu horeysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad iyo aad ay mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa u kulmi doona waxaan idinkaga sii tagayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye jaaleel.